Waxaan halkan iskugu imaanay maanta oo saa arkaysiin si aan caadi ahayn loo soo baxay oo reer Gaarisa ay u soo baxeen. Dhammaan dadka reer Gaarisa maanta way soo baxeen. Waxaa weeyaan waa odayaashii, waad arkaysiin, waa culimmadii, waxaa weeyaan caruurtii, dhalinyaradii, hooyooyinkii. Anagoo dhan waxaan u soo baxnay maanta in Ilaahay aan barino. Wax kale oo noo maanta nala guddoon ma jiro aan ka ahayn Ilaahay barye. Maxaa yeele abaarta maantana hayso abaar caadi ma aha. Ilaa iyo saddex roob oo la filaya ayaasan dhicin. Xoolo lama hayo, beero lama hayo, dadkii waa dhib badan baa jira, ugaadhi waa dhammaan haysaa. Marka inaan maanta Ilaahay barino ayaan ku tashanay, waan soo baxnay. Marka culummada ajilada maarata in hor qaado, Ilahay ayagana ha barakeeyo. Waa ducaysanay. Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto. Ilaahay Qur'aanka wuxuu: "Laa taqnatuu min raxmat illaah, laa taqnatuu min raxmat illah." Ilahay raxmadiisa lagama quusto. Ilahay raxmadiisa kama quusanayno. Waan soo baxnay. Waxaan shaki aan ku jirin, sidii horeba aan u sheegnay, waxaan nagu dhacay oo culimmada waa maqlayseen, aad iyo aad bay u hadleen. Waxaan maanta nahayo waa wax annaga aan kasbannay, waa wax gacmeen aan kula imaanay. Dembi unbaa waxaan keenahayaa. Haddii dembigeenna uusan badnayn oo maanta la isku naxariisan lahaa oo muxuu ahaa ducafada loo naxariisan lahaa, dhibkama dhici lahayn. Marka insha Allahu tacala annagana waan dadaalayna haddaana mas'uuliyiinta daan nahay, inagana dadaala bal inuu Ilaahay naga qaado culeyskan oo Ilahay roob nasiyo insha Allahu tacaala. Marka Ilaahayna hala baryo. Culummada hadda waxay dhaheen ducada ha la sii wado, hataa markii hadda meeshan laga baxo in halkan lagu istaajiye maaha. Marka hadda aan sii soconno, intaan guryaheena aan ka sii gelayno, inta maarata mashaqada aan ka gelayno, nin kastoo ducada ha la sii wado. Marka saas isku ogsoona insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan aan ducada aan ku celino in Ilahay roobna siiyo. Waan ducay Ilaahay iniga aamiin dhahaya. Ilaahu roobna sii. Weliba si niyadda baan u ducaynaya, idin si maad aamiin ku dhaha insha Allah. Ilaahu roobna sii. Ilaahayow waan ku barinay, Ilaahu roobna sii. Ilaahu masaakiin ducafaa baan nahay. Ilaahu dembiga anaa isku keennay. Ilaahu roobna sii. Ilaahu maantada maanta Ilaahu roobna sii. Ilaahu agtaada maan khayr ka rajaynaynaa. Adaa raxmad noo haysaa, adaa nolol noo haysaa. Ilaahu roobna sii.
Maanta meeshan waxaan iskugu soo baxnay kawaanjaha garoonkan weyn ee Gaarisa Primary loo yaqaano ee Gaaris oo dhan, ee rag iyo haween, da' iyo dhallinyaro, culummo iyo keyrkeed, hataa gafanahanagii Nadiif Jaamac waa nala joogay. Culummadii waaweyneed Ilaahay baan barinaynay oo roob baan Ilaahay ka barinaynay subxaanahu wa tacaala. Na sidaa ogsoontihiin, 4 sano iyo bar meeshan maaragtay North Eastern ama Gaaris roob kama di'in. Annagana waxaan nahay xoolo dhaqata. Dadka annaga waxay ku tiirsan yihiin Ilaahay ka sokow xoolaha geela iyo ariga iyo lo'da ayay maaragtay ku tiirsan yihiin. Xoolihii iyo dadkiiba 4 sano iyo bar roob may helin. Xoolihii bar way dhammaadeen, barna hadday dhammaanayaan. Dadka ku dul noolaana asagana xaaladdiisa waa khatar bay hadda ku sugan yihiin. Roobna Ilaahay keli unbaa keenaa. Sidii sunnada nabigaan u soo bannaan baxnay, 12-kii baan soo baxnay soo nabiga calayhi salaatu wasalaam, kawaanjahanaan iskugu imaannay oon Ilaahay ku barinaynay maanta. Waana barinay, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wuu naga aqbalahayaa insha Allahu tacaala. Dadkana waa iscafiyeen, culummadii baa ducaysay, gafanihii baa duceeyey. Marka Ilaahay baan subxaana wa tacaala yaan barinay, sidaasuuna maaragtay bannaanbax annaga maanta uu ahaa.